Waxaa jira laba astaamood oo go'aamiya aayaha nolosha shaqsiga. Inkasta oo magaca rag laga wada yahay, garaadka iyo garashada ayaa laisdheeryahay. Waxaa marag madoonta ah in rag badan oo naftooda mahadiyey, iyaguna lagu mahadiyey Eebbe kasakow, ay guushoodu tahay mid ka timid dadaal hooyo. Iyadoo taasi jirta ayay qaarkood ka indhasaaban yihiin in ay hooyadii dhashay ay la soo martay daruuf adag, una hurtay muruqeeda, nafteeda, maalkeeda, wakhtigeeda iyo riyooyinkii mustaqbalkeeda si ay ubadkeeda u siiso nolol aaya leh. In baa og waxa ay mudan yihiin oo ceebaha iyo iinta u diida haweenka Soomaaliyeed. In baa og hooyada macnaheeda, maamuuskeeda iyo in ay hilibkeeda siisay oo uu cunay. In baa og in ay walaashu tahay mid waana la jecel oo garab taagan. In baa og in 9 bilood iyo sugyeeda calool lagu siday, foolna laga maray. Inta arrinkaa garan iyo inta ka indhasaaban waxaa lagu kala gartaa geedi socodka iyo loolanka uu shaqsigu kula jira wakhtigii isguraya. Waxay ku sifaysan yihiin laba astaamood oo lid isku ah. Goorta uu si dhaba u garwaaqsada arrimaha, wuxuu noqdaa shaqsigu mid mas-uulka noqda noloshiisa iyo ficiladiisa maalinlaha ah, balse ma noqdo mid dusha ka saara cid kale eedda iyo halka ay noloshiisu taagan tahay maanta. Wuxuu isweydiiyaa doorka uu nolosha ku yeelan. Wuxuu isweydiiyaa meesha uu ku bixin lahaa cimriga iyo awoodda dhallinyaranimadiisa. Wuxuu isweydiiyaa waxa uu ku jawaabi doono maalinta la weydiiyo meeshii uu ku bixiyey dhallinyaranimadiisii. Wuxuu noqdaa mid ka gaashaanta daruufaha wakhtiga ee gacmaha ka xira shaqsiga. Qof walba oo inaga mid ah daruufaha nolosha si unbay u saamaysaa. Taasi macnaheeda ma ahan in uu shaqsi ka nasiib badan yahay shaqsi kale. Nasiibku cid kasta wuu la jiraa, balse waxay ku xiran tahay shaqsiga sida uu uga faa'iidaysan hayaanka nolosha. Qof fursadda ayuu abuuraa, intaa kadibna nasiibka ayaa saacida. Qofna inta uu gacmaha isa saarta ayuu sugaa fursadaha ku xidhan malaha mustaqbalka. Intaa kadibna waa dambe ayuu nasiibka ku eedeeyaa halka uu nolosha ka taagan yahay. Dibudhigistu waa tuugga cimriga shakhsiga, kaasoo lumiya ruuxa noloshiisa. Noloshu horay ayay u socotay, wayna socon intii loogu talagalay. Taasina hawshaada ma aha. Adiga waxaa mudan inaad isweydiisa meesha aad ku bixin cimriga yar ee lagu siiyey iyo sida aad uga faa'iidaysan fursadaha nolosha. Noloshu waa safar. Sida uu safarku dhammaad u leeyahay, noloshuna waa mid dhammaad leh. Nolosha maantana waxaad mooddaa in fikirka gebi ahaanba meesha laga saaray. Taasina cawaaqibta ka dhalan karta waa qoomamo adduun iyo aakhiraba. Go'aannada iyo doorashada aad maanta qaadato waxay noqon mid saamayn ku yeelata noloshaada abid. Murti Soomaaliyeed baa waa hore laga hayay: "Hohay arrimahaad hallaysay, habeen nacasnimo ku dhaafay, ilan hibashiye ma daysid naftaadu in ay isxiifto." Haddaba waa inaad ku sifowdaa labadaa astaamood midkood. Ammaana Allah.
In wakhtigu cajiib yahay, maxbuus ciilan baa garan, qiimo cuud ku leeyahay, sabool caydha baa garan, laxaad caafimaad qaba curyaan heetiyaa garan.